Xaafadda xooluu kala soo noqonaya.
Way.
Xaafadda xooluu kala soo noqonaya, magaraysaa? Waxay sir malaha xaafadda wuu xoog sheegtay. Yahay dhegeyso, ku mashquul wax kuu dana, ka mashquul wax kuu daran, waxaan kuu qalmayn diid. Dee nolol kuma noola, nolol jacayla, nolol farxada kuma noola.
Nabad daawadayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dumarka iyo diinta, xalqadiisii labaad. Waxaana inoogu martiya Nimco Yar oo ah iyaduna mid ka mid ah aqoon-yahanada ku takhasusay dhanka iyo culumta diinta. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Haniciga Nimco. Waan kusoo dhaweynayaa. Anigoo barnaamijka kugu soo dhaweynaya, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasheeda koowaad baynu hore ka galno oo ah badanaa waxaa jirta khaladaad laga aaminsan yahay doorka dumarku ku leeyihiin diinta. Bal khaladaadka iyo waxaad ka ogtahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, marka dhanka diinta la eegayo, waxaa jira khaladaad badan oo maaragtay ay ka mid yihiin dhaqan, khaladaad badan oo aada u khaldan oo maaragtay ay ka mid yihiin dhaqan, fasiraad qaldan ama xog aan dhammaystirin marka dumarka loo eegayo. Haa, marba waxaa jirtay qiso yar. Qisadan baa waxay ahayd, ma garanaysaa, gabarh Soomaaliyada markaa qur-aanka wada dhigan jirnay 2016-kii. Deetana adu gabadhii waxay tagtay, ma garanaysaa, Masar. Hooyadeed baa muslina, aabaheedna waa gaal. Deetana aduu hooyadeed, ma garanaysaa, xijaabkay odhan jirtay xidho. Intii xijaabnaan jirtay, hooyadeed baa dhimatay, aabaheed baa kaxaystay, wuxuu la qabtay wadanka Faransiiska. Inantii wuxuu ku yidhaahday xijaabka dhig, waayo aabaheed gaal buu ahaa moogtay. Xijaabka dhig buu ku yidhaahday. Deetana inantii baa fikirtay. Hooyadeedna waxay ku tiri, hooy, haddaad wax iga maqlaysid, kolley waan dhimanayaaye, hooy, aabbo fiican kuumaan doorine, danta igu kaliftay inaan raacee. Hooy, xijaabkaaga iyo diintaada ku adkow. Haddii lagu yidhaahdo diintaada ma aragtay dee nusqaami, ha sii noolaanin, ama wadanka ka tag meeshaas lagugu yidhi ku nusqaami diintaada, ama hooy haba noolaanba. Waayo hooyo, diintaadu ma aragtay waa kuu muhiim. Gabadh baa tahay maanta. Hooyo, haddaad xijaabkaa dhigtid, aad isqaawisid, dadkoo dhan baa kaa faa'iidaysanayaa. Waxaad noqonaysaa, ma aragtay, dee gabadh, ma aragtay, aan cirdi lahayn, xishood lahayn, sharaf lahayn. Markaa hooyo taladii bay aduu inantii siisay. Inantii taladii markay siisay, aduu 3 sano kadib meelahaas, taladii kadib, hooyadeed baa dhimatay, kasal baa dilay, Ilaahay naxariistee. Aabaheed baa kaxaystay, Faransiis u geeyey. Aabaheed baa ku yidhaahday xijaabka dhig, nin gaalan ku siinayaa, ninkanna ma jecel xijaabka. Dabadeetana inantiibaa, ma aragtay, isoo garaacday. Aduu mobil maan haysan, inan haysatay oo iyaduna asxaabni bay iga soo wacday. Walaala, saasaa laygu yidhaahday, ila taliya. Saan ka odhanay, walaal, hooyadaa maxay kugula taliday? Hooyadii saasay igula talisay. Waay walaal, madnoo iman, annagaa wadankii joognay, ama gurigaygaad nala joogi ama guriga inantan baad la joogiye. May, gurigiina ma joogi karo, kan kalena ma joogi karo. Waay walaal, maxaa sameynay? Walaal, aabahay nin gaalu i siinayaa, anuna nin gaalo lama noolaan karo, maxaan sameeyaa? Deetana inantii intaani, maaragtay, aanay, ma aragtay, inantii dhimanin baa oraahdan baa, maaragtay, ay usoo dirtay inantii. Inantii waxay tidhi, waxaan doonayee naftu ii dirtiyo, waxaan diidayee dadku igu qasbaa isu kay dilo, naftu way daalan tahay. Yacni waxaan doonayay diinta hooyadayda, yacni xijaabka iyo akhlaaqdii wanaagsaneed, si waxaa laygu qasbayaa dee, yacni aabbahay baa wax igu qasbaya. Deetana waan daalanayo. Dee aduu inantii way isdishay, way dhimatay. Haddaba dhimashadeedii maanaan ogaaninbe, muddo kadib baan ogaanay. Inantii intaan isdilin gaalkii baa la siiyey, ninkii gaalka ahaa baa guursaday, waaba la dhameeyeyba. Aduu inantii way noolaan kari weyday. Laba caruuray dhashay. Labadii caruur ahaa markay dhashay kadib bay tiri, dee noloshan kuma noolaan karo, xijaabkii layga dhigay, dad aan salaad tukanaynin, si awgeed dee dhimashaa lii qaatay. Dee aduu labadii caruur ahaabaan dib ka ogaanay oo yaa dhalayoo aduu iminka labadii caruur ah wadankay joogaan. Inantiina sidii bay ku dhimatay. Dee keligeed baanu aabaheedii hooyadeed dhalay, dee hooyadeedna waatay dhimatay.
Waay, alla ilaahay, qisa cajiiba halkaa ka dhacday.
Ma garanano. Haa, markaa waxaan aada ula yaabaa odhaahdan buug bay ka akhriday moogtay. Deetana waxay tiri, waxaan doonayee naftu ii dirtiyo, ma garanaysa eeg, waxay tiri, waxaan doonayaa xijaabka oo naftaa ii dirtay, waxaan diidayee dadku igu qasbaa. Yani de waxay tiri gaalnimadan iyo de fasahaadkan baan diidayo, Isku kay dilo, yacni labadiibaa dee u dhexaysay, moogtay, mid ay raacdo, ma aabbahaaba ma ta raaci mise hooyada.
Ay garan
Deetana naftu way daashay bay tiri.
Deedna halkaasi ku dhamaysa.
Halkaasay ku dhamaysatay inantii, aakhirkii way isdishay, laakiin labay ka tagtay.
Nimco, waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin dhaqanka iyo diintu, weliba dhaqanka Soomaaliyeed marka la joogo. Waxaan ujeedaa dhaqanka Soomaalida iyo diintu waxay ku kala duwan yihiin.
Haa, waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Aqoon ahaan buugaag badan baan akhriyay, ma garanaysaa, waxyaalo badanna waan daawaday. Iminka dhaqan haddayn sheegno, ayn kala qaadno, dhaqankay ka hadlaynaa. Iminka dhaqan waxaa inaga noqotay, walow ay iminka halkeenan kasii dhammaanayso, ay miyiga kusii hadhay. Gabadh baa waxaa la siinayaa nin aanay doonayn. Ninku waa oday, ma rabto, waa oday ka weyno aabaheed leeg, waxaana loo siinayaa lacag darteed. Dee taasi diin maaha, waa dhaqan. Dadka miyiguna waxay ka odhanayaan waa diin. Iminka waxaa jirtay, ima garanaysaa, waa qoys dhisane, dumin mayne, inan baa jirta. Waxay ahayd 2020-kii meelaha, waxay ahayd 18. Deetana adu aabaheed baa u yimaaday, wuxuu ku yiri: "Aaba, magaaladii xuma yaalaane, qur-aankiina baratay, afartii intaa caruurtaadaad bari, qulhwaliyo soo naas maad dhigan, haa, soo baxa namari miyigii baa aaba tegaynaa." Deetana wuxuu siiyey ninku ka yar odayga. Ayuu Ka yari.
Gu ka yarba. Waay.
Sanad buu ka yari.
Waay.
Inantii baa lagu yiri, ninkaas raacaysa, xoolana waa haystaa. Dee miyigu xoolahay qiimeeyaan, moogtay, geel haddaad haysatid, magaraysa, taajir baad ka tahay agtooda. Deetana xoolihii bay qiimeeyeen, geelii iyo wixii bay qiimeeyeenoo dee inantii bay ku yiri: "Aabo, dee curadaydii baa tee, raac ninka, caruurtiinu nabad ha ku noolaadaan." Oo aaba, aniga maadii arkayn may aabo, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, raac raac aabo, gu buu kaa yari aabo, ninkaasaad raacisay. Adugu way raacday, ninkii bay raacday. Dee caqabado badan wallaahi way ila soo hadashaa. Iminka way joogtaa, miyigii bay joogtaa, ilaa meelaha saddex caruur way dhasho. Caqabado badan bay kala kulantaa, moogta. Wuu dilaa, hadduu dilana dee ma odhan karto xaafadii way dilaa, xaafadda xooluu kala soo noqonaya.
Waay.
Xaafadda xooluu kala soo noqonaya, magaraysaa, waxay sir malaha xaafadda wuu xoog sheegtay. Deetana aduu saddex caruuray haysataa, way iska degantay, laakiin dee nolol kuma noola, nolol jacayla, nolol farxada kuma noola. Marka dee dhaqan weeyaan waxaasi, ma diinba? Diin maaha dee.
Waa dhaqan.
Haa.
Soomaaliya.
Haa.
Way.
Sidoo kale waxa kaloon arkoo dhaqana oo dadkaa miyigu, ma aragtay, dee dadkeena waa si yara caadiya. Dadkaa miyigu, ma aragtay, waxay yaqaanaan waxbarashada inankunbaa lagu darayaa, gabadha lagumaba darayaba. Gabadha dee miyigo keliya maahe, meelo badanna waa laga yaqaanaa, xataa xaggeennan baa laga yaqaanaa. Gabadh maxay wax ka baranaysaa? Guri bay farsanaysaa aakhirka, jikay farsanaysaa aakhirka. Dee haddaad wax barato, carruurteeduna inay wax barayn xataa haddii la guursado. Deetana taasi aaminsan yihiin. Markaa waxaa la yidhaahday, marka waxbarashada la eegayo, raadinta cilmigu waa waajib qof walba saaran, rag iyo dumarba dee. Ha, taariikh ahaan haddaan dib u noqono, dee Caaisha bintu Abibakar iyo dumarkeeniyo, ma garanaysaa, taariikhdii hore dee waxay ahaayeen culimo. Caaisho kale imika waxay ahayd caalimad weyn. Marka dee dumarku waxa weeyaan in maaragtay waxbarashada ay aada ugu baahan yihiin.
Dabcan.
Ha.
Bale diinta Islaamku waxay aada u dhiirigelisay oo ay dumarka aada ugu sheegtay inay wax bartaan oo ay aqoonta bartaan. Oo labada qofba, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, aqoontu waa waxaad indhaha ku kala furaysa, dabcan aad ku kala garanayso wixii qaldan iyo wixii saxsanba.
Waa run.
Diintuna waxay sheegtay in gabadho amaba ay boorisay ay gabadhu barato aqoonta.
Ha, aada iyo aad.
Taa marka laga yimaado, Nimco, Islaamku waxa uu siiyey, Nimcooy, dumarka xuquuq dhammaystiran. Dee dabcan diinta Islaamkuna 1400 sano way ka badantay intay jirtaa. Intaasoo sano ilaa imika inta laga joogo xuquuq wuxuu siiyey dhammaystiran. Laakiin inaga bulsho ahaan sidee xuquuqdaasi dumarkeena uga dhex muuqataa baad isleedahay?
Ma garanaysaa, xuquuqooyinka la siiyey haddii aan xabad soo tusaale qaadano oon diiradda saarno, dhaxalka ayaan soo tusaale qaatay. Iminka mathalan waxaa dhacdaa, ma garanaysaa, dee wadankeena ama ma garatay Soomaalida, dhaqankeena Soomaaliyeed, gabadhii dhaxalka marka la idhaahdo, dhaxalka dee gabadhu way ku jirtaa, dee Qur-aankuna way kusoo aroortay, ma garanaysaa. Gabadhii, ma aragtay, dadkeeni saddex bay u qaybsameen. Waa qaar gabadhii intii loogu talagalay siiya dhaxalka, iyo qaar, ma aragtay, ay yidhaahda dee, ma garanaysaa, walaaladaa u tanaasul, aduu reer baa ku guursanay oo reerka maxaa iga galay aniga hantideydii aawe? Waa su-aal, ma aragtay, haa, meesha taalla. Naadi waad guursanaysaaye, ma aragtay, uga tanaasul walaalada.
Dee taasina ma mudna dumarku. Se kalena waa qaar aan lababa siinba.
Oo saa lagu ilaawo.
Kuwa Hadalbaaba lagu yidhi be u tanaasulaaba lagu yidhi, kuwan lamaba siiyaba. Qiso yar baa dhacday maalmo dhawey toolay ahayd. Waxaa jirtay inan waxaa wada dhashay afar hablood iyo toddoba inamood. Aabahood baa dhintay. Deetana aduu guryo badan iyo waxyaalo badan buu lahaa. Deetana odaygii wuxuu ku yidhaahdeen, labada inamooda iigu waaweyn ayaanu xel saaree, hablahan ayaa la qadin. Aduu dee markaad noosha waa lagu ixtiraamayaa. Uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Haddaba hablihii maaragtay saddexdii maaragtay ugu yaryaraa waxbaa loo dhiibay. Inamadii ugu waaweynaa inan ku xigtay, ma garanaysaa, xabad lama siin xabad. Markii lagu ay tiri maxaad lii siin waayeyna, waxay ku yidhaahdeen dee adiga kolley baa lagu guursanayay, noo tanaasul. Deetana waata tidhaahday oo sideedii ku tanaasula. Midda kale haddaan idiin tanaasul waaban tanaasuli lahaaye, saddexdii iga yararaana waxbaa la siiyey. Dee walaal iyaga waxaaye waxaa ma haystaan, waa masaakiin. Walaal anuguba ma waxbaan haystaa, Ilaahay baa idinku dhaarshe. Maya walaale, noo tanaasul, intaadii waa taas, annagaa kala qaybsanayna, inamadoo khaasa kala qaybsanayna. Dee inantii way fikirtay, way isku buuqday, depression baa ku dhacay. Aduu wallaahi aad bay u fikirtay. Iminka way joogtaaye. Dee markaa caqabadaha qaar markii hooyadeed u tagtayna, dee hooyadeedna sidii si leeg bay ku tiri. Aduu cid caawisay weyday, ma garanaysaa? Iminka inantii waa sidii, weli depression baa haysta, laakiin way iska caadi kula sheekaysanaysaa, laakiin aduu isku yara buuqday. Dee markaa waa yara dhibaato. Wixii Ilaahay ugu talagalay dad adigu ka qaadato, dembi miyuuna ku socon qofka?
Wuu ku soconaya.
Dee markaa dumarka xuquuqdooda hala ilaaliyo oo gabadha dhaxalkooga, gabdhaha dhaxalkooga hala siiyo. Haa, in yar baa waxaan ku darayaa. Deetana aduu buug baan akhriyo, gabadhii baan kasoo tusaale qaatay. Dee saaid bay isugu buuqday, moogtay. Deetana waxaan idhi, garanaysaa, dee intaana isku buuqin inaan u sheegan ayay ahayde. Waxaan idhi nafta uu hir u muuqdaa inkastay halis jiidho ama waayuhu heero, hakin mayso socdaalkee, hanku waa u shiidaal, rajo waa u hoggaanka. Dee iminka ma aragtay, haddii ay rajada gelin lahayd, dee yacni guulo badan bay soo hoyn lahayd. Aakhirka iyadaa bay carruurtoodu daba yaaci lahaayeenba. Si aad bay isugu buuqday. Ka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaasan qisadana kusoo koobaynaa.
Waay Nimcooy, qisooyin badan iyo maxaan ku dhahdaa, tusaalayaal fara badan baad nala wadaagtay. Aad baad u mahadsan tahay. Guntii gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Bal hal iyo laba waxaad kaga bixin lahayd barnaamijka?
Laba odhaah baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa, dumar yahow dhegaysta, ifku wuxuu dab noqon lahaa dumarkoon la uumine, dayixii abuurtiyo noloshii dalxiiskiyo indhadoogsigaygiyo deeqdii raxmaankay, dumar yahow wacanidin.
Waay.
Ma arkaysaan? Dee maanta dumar la-aan waxba may ahaadeen, rag waxa may ahaadeen, garanaysaa. Ta kaleen kusoo koobayaana waxa weeyaan, haddaan dumarku talo iga qaadanayaan maanta, dumar yahow bal dhegaysta, ku mashquul wax kuu inan yahay dhegayso, ku mashquul wax kuu dana, ka mashquul wax kuu daran, waxaan kuu qalmayn diid.
Diid.
Haa.
Alla ilahe.
Waxaan kuu qalmayn Xataa waxaas hadday yihiin waxaad jeceshahay ama dad aad jeceshahay oo de yacni waxaan kugu samaynayaan, diid.
diid. Wabasay tahay.
Haa, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Nimco Yar oo barnaamijka xalqadii labaad marti inoogu ahayd. Halkaad kala socoteen waa GNN TV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hanciga. Sidaas iyo Ramadaan kariim, amaana Alleh.